Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba suuqa kala iibsiga ayaan isku dari doona. Waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, kadibna falanqeymaha kulamada ayaa daawan doonta. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Baryahan baa sheekadu maada dasim halkaa bay ka jirtaa, islamarkaana Frank Lampard waa laga ceriyey. Ninka bedeli lahaa ayaa la hadal hayaa, weliba ninka ugu dhow ee markaas la iclaaminayo waxa uu noqonayaa ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, oo sheekadiisu iska soo dhamaatay, isla markaana warbaahintoodilba isku raacday. Laakiin ilaa hadda waxaa la leeyahay weli waa uu dhiman yahay. Maanta ayaa la tilmaamay isagu inuu usoo duulayo wadankaas England, weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea si rasmi ugu dhawaaqi doonto. Marka sheekada marka ninka Isniintii la cayriyey ee Lampard waa iska soo dhamaatay, ninka Tuchelna aad buu markaas isagu ugu dhow yahay in lagu dhawaaqo baa leeyahay. Weliba magaalada London ayuu ka degayaa nadiga kubadda cagta Blue Chelsea. Xidigadu waa ay tababarteen, isla markaana baryahanba iyaga ayaa la hadalhaya, waana marka halka ugu badan ee dareenka lagu sii jeediyey. Isla markaana Blues ayaa dooneysa marka inay kusoo laabato wadada guulaha, kadib markii waayadii ugu dambeeyey Frank Lampard wax badan uusan la sameyn, isla markaana kooxdu ay ka bixi weyday inay kufto oo kacdo oo kufto mooyaane dhibaatooyin kale. Waxaa lasoo saarayaa shaxda ugu horeysa ee markaas isagu uu ku ciyaari karayo kulankiisa ugu horeeya. Shabakada The Sun ayaa iyadoo sii saadaalinaysa, waxay leedahay weerarka Timo Werner, Ziyech iyo weliba Pulisic laiskula soo bilaabi doono, halka Kai Havertz iyo weliba Jorginho, Mount qadka dhexe la siin doono, ima Rudiger iyo James iyo weliba ninka kale ee la yidhaahdo Thiago Silva lagu daray Ben Chilwell, gadaalna Mendy ayaa la fariisin doonaa. Laga yaabay ninkii kale ee Kepa Arrizabalaga in fursadiisu uu helo. Macalin kasta markuu meel yimaado, kii markaasi keydka ku jira fursad baa la siinayaa, kii kalena fursad baa la siinayaa. Mid buu markaa ku qanciyaa, kaabuu isagu eegaya. Maxaa yeele labada macalinba isku fikrad, isku araa, isku dhan ma noqon karayaan, wax walba way ku kala duwan, xitaa dooqu waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu waxay soo saartay shaxda markaasi ay ku ciyaari lahayd ama xitaa liiska xidigaha kaga qaybgalaya kulanka Rayo Vallecano. Weliba xitaa kulankaa bay u diyaar garoobaya, iyagu way ciyaari doonaan. Waa kulan aan sahlanayn. Ronald Koeman aad buu uga digay wiilashiisu inay ka digtoonaadaan kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano, ayuu yidhi. Sidoo kale Stegen baa kusoo baxay, Araujo, ninka Busquets, ninka Griezmann, Pjanic, Braithwaite, Messi, Dembele, Riqui Puig, Neto iyo weliba Lenglet, Pedri, Trincao, Alba iyo Dion iyo weliba ninka Umtiti. Messi marka waa kusoo noqonaya, Oscar Mingueza ayaa ku jira, marka waa ka Alex Moribana waa kayo New Pogba oo ku jira toddobaadkana. Kulankii toddobaadkii hore buu ahaa kulankii ugu horreeyay buu isagu ciyaarayba. Xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Talyaaniga waxay si rasmi ah markaas u iclaamiyeen Antonio Conte labada kulan ee soo aadan isagu in laga ganaaxay kulamada horyaalka. Kulankii ugu dambeeyay casaan baa lasii, gaar ahaan kulankii Udine. Antonio Conte isagoo casaan buu qaatay, weliba xitaa waxaa la ganaaxay 20,000 oo euro oo garka loo geliyay. Ninkan ayaa si weyn markaa isagu uga carooday go-aan garsooraha uu qaatay kulankii Udine, isla markaana barbaraha 0-0 lagu celiyey. Warkan waa u cuntami waayey iyo weliba garsoorka go-aankii ciyaarta uu ka qaatay. Ninkan ayaa la arkay markay iyaguna isku buuqeen, taa oo keenta marka in la siiyo markaa jaalihiisa labaad ama casaan la siiyo, taa oo isagu garoonka uu kaga baxay. Kulamada soo aadan lama heli doono baa laleeyahay. Weliba xitaa kulanka Milan iyo AC Milan maanta lama heli doono isaga Coppa Italia, weliba xitaa Benevento kulanka soo aadana qeyb kama noqon doono baa laleeyahay. Marka wararkii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan. Haddaba ninka laiska weydiinayo su-aasha ugu badan ay ka timid waa Bruno Fernandes. Waxaa la yidhi laadadka xorta ah tababar dheeraad ay ku sameeya Manchester United. Wuxuu soo bandhigayaa xidigaha tababarka dheeraadka la sameeya iyo weliba kuwa Manchester United ka tirsan ee markaa iyagu qaarkood ku fiican laadadka xorta ah. Wuxuu isagu sheegay xidigo dhowr ah in maalintii marka ay ku celiyaan tababar gaar iyagu ay sameeyaan markay sheekadu tagto laadadka xorta ah. Wuxuu yidhi aniga markasta ayaan sidaas sameeya. Sidoo kale wuxuu sheegay xidiga Juan Manuel Mata isagu inuu cajiib yahay, isla markaana wax badan inuu ka barto uu isagu doonayo. Waxaan filayaa buu yidhi isagu si dhaba inuu u ahan jiray ku takhasuso wanaagsan buu yidhi marka ay tahay kubadaha dhulka yaalla, gaar ahaan laadadka xorta ah. Wuxuu sheegay Juan Manuel Mata in wax badan uu ka baranayo, islamarkaana wiilkan cajiib uu yahay. Tababarka ayuu sheegay Alex Telles, Rush iyo weliba wiilka kale ee Fred lagu daray Bruno, afartoduba inay marka iyagu sameeyaan. Su-aal shabakada Marca waddanka Spain iyadoo ay iska weydiisay waa kuma cidda markaasi Manchester United sababta u ah inay soo noqoto islamarkaana meesha ugu sarreysa. Codayntu rag fara badan baa ka qaybgalaya, weliba xitaa waxaa iyadu ay siisay mar kale ugu yaraan lix ruux ilaa toddoba qof.
Ayay markaasi oo xidigaha iyo weliba macalimiinta ka mid ah ayaa markaasi lasoo xulay. Waxaa Solskjaer isagu uu helay 22% marka la eego codayntii. Harry Maguire 1 buu helay, De Gea 4 buu helay, Pogba 4 buu helay, Rush 4 buu helay, 11 Cavani hadda yimid ayaa helayo markaasi isagu. Laakiin ninka 54% dadka isku raaceen codaynta jamaahiirta marka iyagoo u qaadayna ay tilmaameen waxay tahay waa Bruno Fernandes, ninkii bedelay kooxda isla markaana kusoo celiyey. 54% ayaa u codeysay. Marka ninkan waxaa leeyahay waxa uu isagu rajeynaya meel dheer inay kooxda la gaarto. Wararkii ugu dambeeyey suuqu, Odegaard tijaabada caafimaadka waa kaga gudbay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, sheekadiisuna waa iska soo dhamaatay. Isla markaana naadiga Gunners laacibkan waxaa suuragal ah, wararkii ugu dambeeyay inay tilmaamayeen, kulanka Sabtida Manchester United ee Arsenal ay ciyaari doonaan in suurtagal ay tahay isagu inuu ciyaaro. Ha kulanka toddobaadka ee markaasi Arsenal ay ciyaari doonto horyaalka qayb inuu ka noqdo waaba suuragal baa leeyahay, qayb inuu ka noqdo Arsenal baa suuragal isla markaana la tilmaamaya. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wararkii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay Martin Odegaard, ninka safka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ka tirsan, in safkeeda uu markaasi isagu ka mid noqdo wiilkan kulankana wajaho ayaa suuragala Arsenal. Laakiin la hadda waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka oo ka gudbay, si rasmi baa loo iclaaminaya 24-ka saac soo aadan gudahood. Marka waa ka Arsenal wiilka Odegaard waa heshay kulanka Sabtidana. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahayba waa suurtagal ama ugu yaraan keydka inuu soo fariisto, laakiin waa la heli karayaa oo xidigaha markaasi aanu aragno. Marka haddaba shabakada markaasi iyadu kale ee markaa Canal Plus ayaa war kale ay soo saartay, iyaduna waan ka hadli doonaa oo aan dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay, naadiga kubadda cagta PSG waxay cadaadis saareysaa wiilka markaa Dele Alli, waxaana iyadu ay ku diidaaleysaa markaasi in hadda inta lagu guda jiro suuqa maalmaha ka haray inay qaadato Dele Alli. Wiilka kooxda kubadda cagta Spurs ayaa laleeyahay iyadu way dooneysaa, way eegeysaa, laakiin kuma jiro wax qodob oo la iibsanayo, amaha bay ku qaadan doonaan. Waa laga yaabaa markaas inay iibsadaan oo mustaqbalka ay kala heshiiyaan Spurs, laakiin waxay ku xirnaan doontaa siday ugu heshiiyaan labada kooxood. Dele Alli isaguna wuxuu doonayaa Pochettino inuu ka hoos ciyaaro baa leeyahay. Wiilkan ma doonayo inuu kusii sugnaado garoonka Spurs Stadium, waa lumiyey kalsoonidii Jose Mourinho. Maalmihii ugu horreeyay baa la koolkoliyey, labado gool buu dhaliyey, kadibna waa lumay, kaydka baa lagu hilmaamay. Marka PSG waxaa leeyahay marka Dele Alli isagu way dooneysaa, sidoo kale isaguna waa uu doonayaa saacadahaas oo dhan. Papu Gomez wuxuu gaaray wadankaasi Spain, gaar ahaan Sevilla ayuu caga dhigtay. Andalus buu isagu joogaa wiilka, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Sevilla wiilkan way qaadatay, ilaa 2024-ka buu la joogaya, heshiis rasmi ayana ku qaadatay, isla markaana waa la iclaaminaya. Marka Papu Gomez halkaa buu ka degay, wararkii ugu dambeeyna sidaas bay sheegayaan. Marka waa kaa. Haddaba Canal Plus wareer markaa dadka reer Barcelona buu wareer u keeni doonaa. Fiiri, wuxuu leeyahay Lionel Messi iyo qoyskiisu waxay bilaabeen barashada luqadda Faransiiska. Ha barashada luqadda Faransiisku bay iyagu bilaabeen, saas baa leeyahay. Messi iyo qoyskiisu waxay bilaabeen markaasi in ay bartaan luqadda Faransiiska. Mid ka mid a wariyaasha shabakadaasi Canal Plus, gaar ahaan ninka la yihahdo Jeffrey Jarrett, ninka wuxuu isagu qabaa in Messi iyo qoyskiisu hadday bilaabeen luqadda Faransiiska inay bartaan. Haddii wuxuu leeyahay Man City Messi uu aadayo, muxuu u baranayaa luqadda Faransiiska? Halkaa baa Faransiis looga hadlaa, Ingiriiskii buu baran lahaa. Laakiin hadda waxaa tani ay ka dhigan tahay buu leeyahay in naadiga kubadda cagta ee PSG wiilkan ay qaadan doonto, sinaba wiilkan meel kale uu aadi doonin, sidaas buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay qaadanaysaa mawhibada Braziliyaanka, wiilka la yidhaahdo Kiki de Silva, wiilka oo kooxda kubadda cagta Fluminense ka tirsan Brazil. Waa 17 jir da-yara, cajiiba, dilaa. Shakhtar Donetsk baa doonaysa inay qaadato, islamarkaana Shakhtar waa lagu yaqaanaa mawaahiibta wadankaasi Brazil kasoo jeeda inay qaadato. Rag badan baa soo marayo, aad ogtiin, oo Douglas Costa iyo weliba ninkii kale Willian ahaa iyo rag badan oo taariikhiyan Braziliyaanku marka aad bay halkaa uga soo bilaabaan. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkaa bay doonaysaa, 17 jirka Shakhtar bay ku dagaalamayaan. Waa weeryahan kooxda kubadda cagta Fluminense ka tirsan, 17 jira, mawhibad Brazil oo cajiib ah, haddaad heshaan aadan ku khasaari doonin marka la eego. Di Maria weli wadahadal baa u socda kooxda kubadda cagta PSG, haddii wadahadalka heshiiskiisa lagu darayo iyo haddii kaleba le su-aalo badan baa la iska weydiinayaa. Arsenal sidoo kale naadiga kubadda cagta ee PSG wadahadal bay kula jiraan. Wiilka Draxler la yidhaahdo waxaa dhici kara isagu inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Baryahan waa la hadalhayay. L'Équipe waxay leedahay Heshiiska waxaa qayb ka noqon doona PSG inay tegi doonto markaasi Arsenal, isla markaana ay geyn doonto Draxler, ay soo qaadan doonto wiilka la yidhaahdo Matteo Guendouzi. Wiilka isagu Hertha buu jiraa, laakiin halka xidigo badan oo iska gaduudka ku fiican waa joogaan, marka waa la qabsan doonaa, waana halkii uu kasoo ciyaaray marka Faransiiska, aad buu u garanayaa. L'Équipe waxay leedahay marka waa suurtagal sheekada saas in la isku fahmo, laakiin Arsenal ma sahlana. PSG sidoo kale 3 sano heshiis bay usoo bandhigaysaa ninka la yidhaahdo Alcapitano Ramos. Onda Cero ayaa caawa sidaasi sheegaysa. 13 milyan ayaa la tilmaamaya, 18 milyan oo dollar ayaa wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Xitaa marka la eego shan iyo markaas iyadu 10 milyan oo euro ayaa wararkii ugu dambeeyey tilmaamaya. 34 jirkan 3 sano in la siin doono. PSG diyaar ay u tahay wiilkan inuu ka qaato, isla markaana kooxda kubadda cagta Real Madrid uu kasoo tago. 3 sano heshiisa Ramos kama laba labayn doono haddii naadiga kubadda cagta ee Madrid ay u diido labada sano heshiiska wiilkan isagoo ka codsaday, waayo marka ma ogola ninka Perez in 2 sano heshiisa uu siiyo. Marka dad badan baa ka taagan. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona weli malaayiintii ayaa lagu haystaayo, farqaha looga dhagan yahay, maxaa yeele lacagihii deynta ayaa iyadana way doonaysaa inay isfurdaamiso. Marka Diego Costa weli naadi buu raadinayaa. Mustafi Arsenal waa ka tegayaa, kooxda Gunners wiilka xiliyaareedka dhammaadkiisa ayuu ka baxaya baa leeyahay. Qaybna kama xitaa wadahadal baa u socda baa layidhi in heshiiskiisa la kansalo sidii markaa Socrates la sameeyo kale, laakiin ilaa hadda labada dhinac iskumay waafaqeen. Liverpool waxay u baahan tahay difaac baa leeyahay. Danny Murphy wuxuu isagu qabaa Liverpool inay u baahan tahay difaac, haddii aysan keensanna ay adag tahay meel dheer inay tagto. Marka wadahadal baa u socda marka maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Klopp. Pogba wuxuu doonaya inuu sii joogo naadiga kubadda cagta Manchester United haddii ay ku guuleystaan horyaalka xilciyaareedkan. Haddii aysan ku guuleysanna way adkaan doontaa baa leeyahay wiilka inuu sii joogo oo waa uu ka bixi doonaa, ma sahlana. Marka sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa istaagay gebi ahaanba xiisihii ay ku dooneysay wiilka la yidhahdo Declan Rice. Lampard ayaa daneynaya wiilkan, waana sababtii markaa dagaalka uu uga bilowday baa la yidhi agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Frank Lampard. Hadda wiilkan Manchester United ayaa ku cambanaanaanaysa iyo West Ham oo hadda dagaal uu ka dhexeynayo iyo weliba kooxo badan oo doonaya wiilkan. Firmino shaqadiisu waa soo dhamaatay baa laleeyahay. Haaland ha doonato Liverpool, sababtoo ah ninka la yidhahdo John Aldridge wuxuu isagu qabaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay waajib ku tahay hadda inay u dhaqaaqdo wiilka Borussia Dortmund Erling Haaland, wiilka oo isagu markaa Anfield wax badan ka sameyn doona. Haaland wax walba waa ka sameyn doonaa baa layidhi weerarka, isla markaana waa caawin doonaa Mane iyo weliba Salah, sidoo kale Jota xilciyaareedka soo aadan. Marka Janis ayay iyagu u haystaan in koobab marka ay ku guuleystaan buu qabaa John Aldridge. Marka wararkii ugu dambeeyey Liverpool iyo Mbappe weli waa la isku sheegayaa. Xubinta wararkeena ayaa la hadalhaya, isla markaana uu ka mid yahay maanta. Sidoo kale wararkeena ayaad ku daawateen baduurnimada iyo weliba saakaba, waana markaasi xidiga Mbappe inay ka mid tahay Liverpool musharaxiinta ay dooneyso. Derby Italia okayo masalna Coppa Italia baa lagu dagaalaya Milan iyo weliba marka sheekadii Dele Alli iyo weliba PSG na waa la isku sheegaya. Caawa wararkii ugu dambeeyay baa kamid a ku hayo. Intaan kulmi doono, salaam.